Deegaanka Balibusle oo ka tirsan degmada Buraan ee gobolka Haylaan ayaa waxaa ku qabsoomay banaanbax looga soo horjeedo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaana hoostaga degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Warkan waxaa dhammaystirkiisa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Banaanbaxyadan oo ay soo abaabuleen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ballibusle oo ka tirsan degmada Buraan ee gobolka Haylaan ayaa Somaliland iyo Puntland lagaga dalbanayay inay dejiyaan xiisada dagaali ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Haylaan, taasi oo timid wax yar kadib markii Somaliland ay ka bilowday gobolada Sanaag iyo Haylaan kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dadkan banaanbaxayay oo ahaa shacab una badnaa haween ayaa wajiyadooda laga dheehan karay sida ay uga xun yihiin dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Haylaan, waxaana halkudhigoodu ahaa erayo ay ka mid yihiin "Dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta, nabad baa lagu waaraa" iyo weliba "Dooni mayno dagaal." Qaar ka mid a shacabka ku sugan deegaanka Ballibusle oo ka tirsan degmada Buraan ee gobolka Haylaan oo warbaahinta la hadlay ayaa Puntland iyo Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka si aan dhibaato uga soo gaarin dadka reer guuraaga u badan ee ku sugan deegaanada ay ku dagaalamayaan ee gobolka Haylaan.
Dhalinyarada degmada Balbusle waxaan baaq u soo jeedinayaa dowlad goboleedka Somaliland oo si gardarro ah ugu soo duushay deegaanka waxa weeye ee ka tirsan gobolka Puntland oo ay 100 kilomitir ay u soo aadeen xaqdarro. Waxaan ka codsanaynaa inay qaadaan askarta iyo tileefyada iyo gawaarida ay dul keeneen deegaanka Puntland. Waxa weeye nabad baa caano badan. Mar kasta Puntland waxay ka talisaa oo mar kasta ay u heegan tahay nabadda iyo caanamaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye Somaliland inay gardarrada ay waddo ka dulqaado Puntland. Waxa weeye in badan baa loo dulqaadanayay Somaliland. Waxa weeye intaa wixii ka badan la dulqaadan maayo. Shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Highland, Sanaag, dhammaan waxay u heelan yihiin inay iska caabiyaan oo iska celiyaan wax kasta oo cadowgooda oo ku
Waxa weeye waxaanu codsanaynaa Somaliland baa nagu soo duushay oo dalkayagii haysata oo duunya nooma noola oo waa oo ma nahay oo waa baahan nahay oo waxaan ku leeyahay waqal baa nala tegey. Waxaannu doonaynaa, waa la talinaynaa madaxweynaha Siilaanyo baan la talinaya, anigu waayo arag baanahay. Waxaannu doonaynaa inuu ciidanka naga dulqaado. Waxa weeye dalka waxa la leeyahay, waxay yidhaahdeen Ingiriiska xadkiisii baannu soo xidhaynaa. Ingiriis xadka isagaa dhigay, walaalayaal, xadka Ingiriis isagaa dhigay. Dumaal maaha xadku. Sanaag baa iska leh, Puntland baa iska leh, dalkayaga annagaa leh. Walaalayaal, waxaanu codsanaynaa.
Somalilandna waxaannu kala nahay laba dowlad goboleed. Puntland baana la yidhaahdaa, Somaliland waa nagu soo duushay. Duulaanka ay nagu soo qaadayna waxaannu doonaynaa inay naga dulqaaddo ciidanka. Haddii aynan naga dulqaadin, daandaansiga ay waddana aanay joojin. Haddii aannu nahay madaqadda Ballibusle hooyooyinka ku nool, waxaannu leenahay waxay helayaan waxa ay doonayaanin duulaanka ay rabaanin.
Xaasid naga dabaal, Ilaahow xaakimow, xaasid naga dabaal, oo ninkii xundhurtayda doonaya geli xakame, ninkii xundhurtayda doonaya keli xakame, oo ragga xaqdarrada ku soo duulay xaqu ha xiro.
Puntlandtii dhalatayey baawirka ma dhaco, Puntlandtii dhalatayey baawirka ma dhaco. Alla ileeyo, alla ileehil bay fureen, alla ileeyo, alla ileehil bay fureen. Xertiina tanaaday tiirkiina noodka oo wiilashii tala xumayso wadeerta.
Dadka degan gobolada Haylaan iyo Sanaag ayaa cabsi weyn ka qaba in mar kale uu dagaal dhex maro ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kuwaasoo weli isku hor fadhiya deegaanka Booda Cad ee gobolka Sanaag, taasi oo loo salaynayo in shalay ilaa xalay ay jireen gurmad ciidan oo gaarayay labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Booda Cad, iyo inaysan jirin odayaal iyo waxgarad gaaray halka isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, walow ay iminka ka jirto xaalad deganaansho. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.